بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر.
Madarasada Fatxul Khayr oo ku taala degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil ayaa munaasabad abaalmarin iyo dhiirigelina u qabatay ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaankii sanawiga ahaa ee madarasadaasi. Waxaana munaasabad loo qabtay ardaydaasi kala soo qayb galay macalimiin, waalidiin iyo mas-uuliyiinta degmadaasi iyo xubno ka mid ah guddida ururka Hiigsi oo ururka isagu sida tooska madarasadaasi gacanta ugu haya. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha madarasadaasi, waxaanu ka warbixiyey xaaladda guud ee madarasadaasi.
Jazaaka Allah khayr, Sheekh Cabdirasaaq baa si fiican u warbixiyey. Waa sida wax weeye noo sheegay, xilligaa uu inoo sheegay bilaabantay 2021 bishii 12aad 25-keedii. Ardaydu markaa dhammaan waxay ahaayeen arday aan waxba akhrin, waxna aan qorin. Waxaa ku jiray arday alifka meel waxa weeyaan aan meelna aan ku arag, alifna aan weliba meel ku arag, aan akhriyinna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa Ilaahay mahadiya ardaydii inay yihiin qaar maanta kitaabka halkii loo soo saaraba akhriyaya. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna qur-aankii meel fiican ka soo gaadhay, higaadiina dhammaystay. Koley sidaa wada maqlayseen dhammaan guddoomiyuhuna uu sheegay, maxadka waxa u yaalla qorshe dheer iyo meel sare in la higsanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu weydiisanaynaa inuu meel waxa weeyaan hore oo tan ka sii sarraysa inagu guuleeyo.
Geesta kalena mudanta iyo mas-uuliyiintii kale iyaguna munaasabadaasi ka soo qayb galay oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyay ardaydaasi dadaalkii ay sameeyeen muddadii ay waxbaranayeen.
Waxaa aad iyo aad wax loogu farxo ah ardayda yaryar ee qiimaha badan, ardayga qur-aanka akhriyayey ee muddada koobanna qur-aanka dhiganayey ee siduu u akhriyayay carabkiisa u toosay, aad iyo aad u qiimo badan tahay. Awalan waxaan leeyahay isaga iyo macallinkii ku tabcay iyo waalidiinta iyo cid kasta oo wax ku bixisaba Ilaahay subxaana wa tacaala khayra ka siiyo.
16-kii bishii Julaay 2021 baa Ilaahay bah dhalinyara oo dadkii deegaankan ahaa uun Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyey oo ay fikir keeneen iyaga oo hore iyagu u shaqayn jiray oo taqriiban ilaa bishii afraad ee 2021 dee fikirra waday oo wax rogrogayey oo shaqaynayey ayaa ay ballaadhiyeen fikirkan. 16-kii Julaay bay 30 dhowr iyo 22 qof oo dhalinyarta aqoon-yahanka deegaanka isku yimaadeen. Kadib waxaa laga arrinsaday wanaagga ay dhalinyartu soo wadeen intaa iyo sidii loo qaadi lahaa.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa macallinka halkan u soo samray ee ku bixiyey wakhtigiisii qaaliga ahaa ee waxbartay ee meel ka wanaagsan helayey inuu wax ku qaato ama waxbaro, ee haddana u asaxaan falay inuu dadkiisii wixii uu soo bartay wax ku celiyo.
Marka waxaa la doonayaa inaydan tacabkaa khasaarin. Rag baa ku soo hawshooday, intaa la soo maray, magaalada dhan u keenay. Marka waxaan leeyahay tacabkiina ha khasaarinina. Haddaan nahay annaguna maamulka degmada, waxaan leenahay waanu aad baan u soo dhaweynaynaa wixii degmada baahiye ee jira ee loo baahdana la diyaar baanu anagu haddaana degmada nahay.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.